Diinta, xataa diinta dadaalkeyga maxay naga hortaagan? Adduunye jacayl mana hayna. Adduunye maanta jacaylkeygaan haynaa mooyaane, iyadii maan haynaa? Ma hayno. Inaad noolataad jeceshahay, laakiin waxaad ku noolaata ma haysatid. Waa karo dhulkeeni waa iska biyo la'aan, wada la'aan, dhakhtar la'aan, nidaamkii ma si fiican, nidaamkii duwaligii uma shaqaynayo, nima soo gaadhin. Dadka gaalada nidaam bay haystaan iyagu, dhakhtaradoodii baa bilaasha oo tacliimtoodii baa bilaasha, wadooyinkii iyo laydhkii iyo biyihii iyo muwaasalaadkiiba dhinac walba laga dhigay. Kuwa la garay waxay adduunyada waa la gartay, kuwa waa la gartay waxay adduunyada u jecel yihiin, laanna adduunkii bay ku haystaan. Innagu maxaan ugu dheganahay adduunka? Maba haysana adduunne, maba haysanaba. Magaala mii baan ka soo gallo, magaalaan imanay. Noloshii magaaladii noloshii miiga wax farqi u dhexeeya ma jiro. Magaalooyinkeen waa iska mii uun imanka. Miigu hadday biyo waayeen, inaguna biyo waan la waayayna un imanka. Ma biyaan ku haynaa Hargeysa? Waan booydaa dhaamiya dhulka xaafadaha, barkaday ka soo dhaamiya. Haddana waa ku dheganahay adduunyadii, dhashii adduunyadaan iska dhigaynaa oo dhal adduunya inagu dhal aakhirana. Amaa tardaa an takuuna lana alaakhirata walahum addunya, buu nabigu yidhi Cumar bn Khataab. Yaa Cumarow, ha ooyin buu ka yidhi, maxaad la ooydo? Waxaan la ooyuu ka yidhi, adigoo nebiyana dhulkaad ku seexanaysaa, Kisra iyo Qaysarna sirri dah bay ku seexanayaan buu ka yidhi. Wuxuu maan raalli ku ahayn inay adduunyada qaataan iyagu, inakuna aakhiradan qaadano. Halkaa buu nebigu inanka inoo joogsaday, raaxadeenna, sharafteenna, nolosheenna xagga aakhiradu nebigu inoogu daayay. Waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Mulkan jannada dhexdeeda qof kasta boqor buu ku noqonaya muslima. Boqor barzidaan maaha, ra-iisul wasaare maaha, boqor. Adna ahla aljannati manzila buu nabigu yihi. Adna ka mansilad ugu mansilad yar mansilada jannada waa ninka la siiyo adduunka tobankeed, keligii maamula 10 adduunyadii oo keligii leeyahay. Ma dhimanayo, ma gaboobayo, ma bukoonayo, ma cabsoonayo, ma caydhoobayo. Da'diisa waa la joojiyay 30 jir. Dharka uu xidhana ma saarayo, dabayl baa imanaysa oo dharka kalarkiisa bedelaysa. Wuu dhididay. Dhididka adduunku qarmuun buu keenaayo, waad iska maydhi dharkana waad bedeli. Dhididka jannadaad ku dhex dhididaa wuxuu keenayaa carfi udgoon, miski baa kaa soo baxaya jirkaaga. Waad cuntay, waad cuntay, waad cuntay, waad cuntay, baytalmey baad doonanaysaa adduunka dusheeda. Jannada waad cuntay, waad cuntay, waad cuntay, waad daacaysaa. Daacadaas waa udgoon. Meesha aad ku daacdoo dhan baa miski baa ka udgoon, yaa ka uraaya carfi udgoon. Noloshaasaa Ilaahay noogu yeedhayaa.